Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa waxa ay ka jawaabtay cabasho ka soo yeedhay qaar ka mid a macallimiinta wax ka dhiga dalka, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyeyba tababar uga socday magaalada Hargeysa. Waxaanay macallimiintaasi maanta cabasho la hortegeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, kuwaasi oo u jawaabaya hadalka ka soo yeedhay macallimiinta. Waxaana ka mid ahaa hadalladii wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Macallimiinta tababarka ku jirtay kuliyadda tababarka macallimiinta, agaasimayaasha hawshaa ka qayb tahay wasaaradda, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaanba madaxda kale ee howlaha kala duwan ku howlan ee tababarkan ku saabsan. Waxa aan ku faraxsanay inay halkan tababar uu ugu socday macallimiinta oo ilaa 700 macallimiin ku dhowna uu dugsiga Sheekh Bashiir uga socday, ilaa 300 ku dhowaadna uu uga socday, 340na uu uga socday dugsiga Sheekh Madar. Markaa macallimiintan codsatay inay madaxda wasaaradda la kulmaan waa macallimiintii uu tababarku uga socday dugsiga Sheekh Madar. Saaka anagoo hawl maalmeedkii wasaaradda ee caadigaa ku jirna ayuu guddoomiyaha kuliyaddu noo yimi. Wuxuu yidhi Mudane Quulle, Axmed Quulle, wuxuu yidhi macallimiintii halkaa tababarka ku jirtay labadii meelood qaar ka mid ah oo ah kuwa Sheekh Madar tababarka ku jiray baa doonaya, ayaa cabasho qaboo doonaya inay madaxda wasaaradda la kulmaan. Marka annaguna waxaan ku nidhi halkan hoolka aynu ku kulanay soo daayo, macallimiinta u yeedha, waa macallimiinteenii. Hoolkii markii aan isugu soo gallayna macallimiintii wax kaloo dhiba may jirin, waxay idhaaheen waxaa naga raagtay maaragtay habeen dhexii dee loogu talagalay intaa tababarku uu socdo in aanu helo oo qayb ka mida nala siiyey markay bishu bilaabmaysay, qaybtii labaad oo markay bishu dhammaato naloogu talagalay in la siiyo ayaa naga dhiman. Markaa maanta bishu waa 4 ayaan u malinayaa. Markaas waaxdii maamulkana iyo agaasimihii guudna markii aynu iswaraysanay waxay caddeeyeen inay nidaam ku jirto, inay processkan systemkan dee computerizedke imika wax walba la geliyo in lagu sii daayo oo faa'iidana leh, dee marmarka qaarkoodna dib u dhac keenaya. Mana aha idinkoo qudhee financial systemkaa lagu maamulo ee intaasoo qof oo intaasoo meelood kala jooga uu mid mid waliba ku leeyahay mas-uuliyad ogolaansho ah ayaa samaynaya. Waxaa kaloo samaynaya lacagta marka ay cidi inagu caawinayso taa laftigeeda dee ciddaa ay ka imanayso oo iyaguna ogolaanshaheeda iyo soo daynteeda qayb ku leh. Markaa macallimiintii si fiican baan isla garanay, lacagtoodiina way imika waa taa la yidhi nin walba fariintaada ka eeg. Waxaan markaa doonayaa un fursaddan inaan uga faa'iidaysto laba qolo inaan fariin halkan uga diro. Waxa weeye madaxda iyo howlwadeennada wasaaradaha, macallimiinta weliba gaar ahaan madaxda dugsiyada iyo macallimiinta. 500,000 oo arday ayaa Somaliland wax ka dhigta. 500,000 oo arday ilaa barbaarinta ilaa iyo jaamacad ilaa waxbarashada dadban dhaqankooda ay ku dhaqmayaan wuxuu ku salaysnaanayaa sidaynu inagu u dhaqanno. Marka haddaynu dhaqan fiican u horseednana dhaqankaa fiican unbay qaadanayaan, haddii aynu meel kale u jihaynana kaasay u jihaysmayaan. Marka waxaan rajeynaya horta inay dhaqankaa fiican de innaga laynagaga daydo. Warbaahintana waxaan ka codsanayaa iyagoo doonaya in warka laga iibsado la xiiseeyo ayay ciwaanada waxay uga dhigaan ereyo taban. Gudaha markaad sii gashana ciwaankii iyo waa kala jaad guduhu. Markaa saxaafaddana waxaan ka codsanayaa in ay iyaga laftigoodu ka qayb qaataan wadaninimada iyo xoojinta iyo isjacaylka dadka. Laakiin haddii dee xagga hore lasoo dhigo war negative ah, iminka markii dhaweyto markiiba nin baa ituso wuxuu yidhi macallimiin mudaharaaday ayaa kusoo war miyaa mudaharaadiseen?
Dee haddaba bahasha aynu iska hubinoo, Ilaahay baana beenta xaaraantimeeyey iyo buunbuuninta iyo xitaa dee in war xun la faafiyo oonad hubin. Xitaa diinta waxaa la yidhaha waxa ereyga haddaan nas qur'aana, aayad qur'aana haddaan aan cilmigaygu gaadhsiin waayo, ama aan xadiis garan kari waayo, ama aan fatwo waayo qof dee caalimi uu soo saaray, ama maqiyaas aan waayo, ama haddii kale jumhuur culimo aana weli u geynin, waxaan isweydiinayaa arrintaasi inay xalaal tahay, inay xaaraan tahay. Waxaa ku kala caddaynaya la yidhi faa'iidadiisa iyo khasaarihiisaad isu qiyaasaysaa. Faa'iidadiisu hadday badatana waa xalaal, hadduu khasaarihiisu batana waa xaaraan. Marka dee waxaan idinka codsanayaa inaan dadka niyadda laga xumaynine. Macallimiin mudaharaad saaran ma jirto, laakiin macallimiinta wasaaraddaa la yidhi kaaleya. Kuwaa kale Sheekh Bashiir joogana ama annagaa u tagayna ama way noo imanayaan. Marka warbaahinta waan u mahadnaqayaa. Dee wararkaa aynu baahinayno haddaana iyagu inoo baahinayn, dee maynaan meel maynaan gaadhsiin karteen oo hadalkeenu muu dhaafeen hadhqoodaalka. Laakiin waxaan idinka codsanayaa dee wararka fiican inaad xoogga inoo saartaanoo meel aanay waxba ka jirinna, aanu war xumi jirinna, war xun dee aan laga samayn.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaynu maanta halkan isugu nimi waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada qaybaheeda kala duwan ee wada shaqaynta leh. Macallimiin waxaa jirta ka kala timi 14-ka gobol ee dalka. Macallimiintaasoo sanad walba dabcan way isbedbedelaan oo sanadkii hore ku ma yimaadaane qaar cusub baa la tababaraa. Marka intii sanadkan ku soo beegantay ee nasiibka u yeelatay tababarka inay ka qayb qaataan oo tababarkaas uga kala socdo dugsiyada Sheekh Bashiir iyo Sheekh Madar ayaa maanta waxa ay kala cawdeen agaasinkii tababarka waaxdii tababar ku shaqo lahayd. Marka markii ay cabashadaasna soo gaadhay, annaguna wixiiba waanu wada yeedhnay haddaanu nahay maamulka sare wasaaradda oo uu nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashadu. Runta marka la eego, cabasho macquulah iyo warbixinta xagga maamulka ka timi oo iyada laftigeedu macquulah. Arrintu waxay ka taagnayd macallimiinta waxaa la siiyaa gunno yar oo habeendhex oo kale ah. Taas ayaa macallimiinta ka yara raagtay. Markii ay raagtay, kollay sixunu, maxaa la yidhi, sixunu sheeg sixir ka daran malaa waxaaba loo qaatay lacagtaasu inay forever maqnaan doonto. Marka cabashadu halkaasay ku salaysnayd. Markii aanu muddo yar wada hadlaynay, waxaanu isla fahanay in ay ku jirto gunnadaasu processkii bixinta. Nasiib wanaag, maantana ay dhammaanaysayba oo subaxnimadii intii aanay noo iman ama cabashadaasna soo gaadhin ay wax waliba naga dhammaayeen. Wasiirkuna go'aankii u dambeeyey ee sii daynta uu saxeexay, annaguna aanu sii daynaynay, ayaa kulmay labadaa arrimood. Kadibna macallimiintii iyo maamulkii kulliyadda waa la wada hadlay. Wada hadal kadib, annagoo halkan fadhina iyo processkii oo noo dhammaaday ayaa hawshaas ay ku dhammaatay. Wax dhibaato ah oo kale oo taalayna may jirin. Macallimiintuna tababarkooda si wanaagsan bay u wateen. Intaasuun bay hawshu ahayd. Wasiirada ayaa runta marka la eego arrinta soo gebagabeeyey. Wasiirkuna wuxuu ballan qaaday fadhiga la fadhiyo qof walba oo halkan jooga iyo kuwa maqaniba inay hawshoodii helaan, maadaama saaka subaxnimadii hore ay dhammaatay. Hawshaasna hadda way soo gabagabowday, macallimiintuna way heleen gunooyinkoodii.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.